Laandheere laandheere dhalay. Kulis kulis niyow.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si toosa jilbaha dhulka loogu dhigay islamarkaana laga adkaaday ciidamadii uu ku tashanayay iyo cududii muddada uu ku daabulayay dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa hadda waxa uu dalab la yaab leh hordhigay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulankii uu la qaatay maqribnimadii hore ee caawa golihiisa wasiirada waxaan ka soo bixi waayey wax macquula, isagoo ka dalbaday golaha wasiirada inay iska soo saaraan xubno guddi ah oo inta badan wax laga weydiiyo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland oo ku jahwareeray golaha wasiirada iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee ah wafdiga ku sugan duleedka magaalada Laascaanood oo maanta kabuhu ka dhamaadeen islamarkaana ka cararay hooygoodii kuna hooyanaya duur cidla ah iyo golayaasha kala duwan ee sharci dejinta xubnaha guddoomiyaasha ka ah sidaa Saleebaan Gaal iyo sidoo kale Cabdirisaaq Khaliif ayaa hadda waxa uu xilligaas u sheegay golaha wasiirada inuu la hadlayo madaxweynayaasha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geellaha Jabuuti iyo cagjarka dowlad deegaanka Soomaalida. Xogihii ugu dambeeyey ee saacadahan soo baxaya waxay sheegayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland inay wada hadleen. Muuse Biixi inta uusan la hadlin Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu si toos ah qadka taleefanka uga wacay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, balse uu isheli waayey, wuxuuna xilligaas la xiriiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac oo uu si toos ah uga dalbaday inuu u geeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay uga wada hadlaan xaaladda magaalada Laascaanood. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo si toos ah ugu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintaas ay ka wada hadlayaan isaga iyo Muuse Biixi ayaa la sheegay in madaxweynuhu uu ka cudur daartay in uu mashquul ku jiro, islamarkaana waxa uu sheegay in uu la hadlayo ama isku diyaarinayo la hadlidiisa maalinta beriya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn uga carooday tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si toos ah qadka taleefanka ugula xiriiray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, isagoo kala hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cagjar ayaa la sheegay inuu u sheegay Muuse Biixi inuusan wax ka qaban karin xaaladda magaalada Laascaanood, balse Cagjar waxa uu si toos ah ugu sheegay dhankaas iyo madaxweynaha dowlad deegaanka inuu ka doonayo in uu la xalliyo xaaladda deegaanka, islamarkaana waxa uu sheegay in qabiil ahaan ay isxigaan isaga iyo beesha Dhulbahante is hayaan, islamarkaana garaadada iyo odayaasha dhaqanka ay si toos ah isaga u dhegeysanayaan warkiisa. Cagjar ayuu sidoo kale waxa uu ka dalbaday in uu soo saaro war uu kaga hadlayo xaaladda Laascaanood, islamarkaana uu u sheego bulshada caalamka in muhiimay tahay xaaladda magaaladaas in loo daayo Somaliland oo iyadu dowlad u ah islamarkaana maamulaysa. Cagjar ayaa jawaabo la yaab leh ka bixiyey dalabka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Tan koowaad oo ah inuu xaaladda galo islamarkaana magaalada Laascaanood garaadadeeda iyo dhaqankeeda la hadlo, waxa uu kaga jawaabay in Mustafa Cagjar uu si toos ah uga diiday beesha Dhulbahante in kulan gaar ah ay ku yeeshaan dhankaas iyo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uuna sheegay xilligaas oo qaar ka mid ah garaadyada iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin iyo saraakiil isugu jira ay magaalada Jigjiga u joogeen inay ka hadlaan xaaladda deegaanadooda islamarkaana aayahooda ay ka tashanayeen, in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si toos ah ula xiriiray, islamarkaana waxa uu sheegay in xilligaas aad ka codsatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in gebi ahaanba uu soo cayriyo islamarkaana uu albaabada isugu dhufto shirka looga hadlayo aayaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wuxuuna sheegay Cagjar in xilligaas uu qaatay go'aan degdeg ah islamarkaana uu gebi ahaanba meesha ka soo saaray xubnihii siyaasiyiinta u badnaa ee inta badan aayaha goboladaasi sida tooska uga tashanayay. Cagjar ayaana waxa uu sheegay in maanta aysan marnaba muhiim ahayn inuu la hadlo garaadada Dhulbahante oo iyagu dagaal bilaabay, mar haddii xilligii nabadda uu diiday Muuse Biixi inuu la hadlo islamarkaana isagana uu ka dalbaday in tallaabadaas uu qaado. Cagjar ayaana sheegay xubnihii iyagoo shiraya uu soo careeyey maanta inuusan dhihi karin in uu kula shirayo magaaladoodii oo iyagu ay xoraysteen islamarkaana ka saareen ciddii ay diidanaayeen. Tan kale ee ah inuu war ka soo saaro xaaladda Laascaanood islamarkaana bulshada caalamka uu sheego in si toos ah Laascaanood xaalkeedu loo weydiinayo Somaliland, waxa uu sheegay inuusan ku dhicin islamarkaana dadka deegaankiisu isaga ay ku kici karaan maadaama beel ahaan ay isku xigaan. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu xakameynayo xubno badan oo siyaasiyiin ah oo ka soo jeeda beesha Cagjar islamarkaana doonaya hadda in la garab istaago beesha Dhulbahante. Wuxuuna u ballan qaaday tillaabada kaliya uu qaadi kara inay tahay in xumadda qabyaaladda la yareeyo islamarkaana uu si toos ah u qaato go'aan ah in wax gurmada oo ka tegay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida aysan tegin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Muuse Biixi oo aan wax faa'iidaha ka helin dhankaasi Cagjar ayaa waxa uu qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana Muuse Biixi uu si toos ah Ismaaciil Cumar Geelle uga dalbaday inuu uga baahan yahay cudud, ciidan, dhaqaale iyo sidoo kale garab istaag dhinacyo kala duwana.
Muuse Biixi ayaa waxa uu ugu calaacalay sida la helay cod sira oo laga helay dhankaasi Muuse Biixi dhanka madaxweynaha Jabuuti in ay ka soo wada jeedaan isku beel. Waxauna si toosa u sheegayaa in beesha Direed ay wada yihiin Somaliland iyo Jabuuti labadooda madaxweyne waa Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxauna si toosa u sheegayaa in beesha Daarood ee Dhulbahanta uu ka soo jeedo ay si toosa hadda isugu kaashanayaan dhanka Somaliland iyo sidii loo dumin lahaa. Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland ayaana dalbaday in muhiim ay tahay in uu qaado Ismaaciil Cumar Geelle tillaabo walba oo la qaadi karo. Geelle ayaa waxa uu ku cataabay in gaadiidkii ugu horreeyey ee cududa ciidanka ahaa islamarkaana uu ku taageeray dhankaas iyo ciidamada dhinacyada kala duwan ee Somaliland ay si toos ah Somaliland dagaalka ugu gashay, islamarkaana beesha Dhulbahante ay gacanta ku dhigeen. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana si toosa Muuse Biixi waxa uu ugu sheegay in haddii ay suuro gasho in beesha Dhulbahante ay soo bandhigto gaadiidkaas islamarkaana bulshada la wadaagto ay ceeb weyn ka soo gaarayso dhankaas iyo dalka Jabuuti. Waxuuna sheegay mar dambe in gaadiid dagaal iyo cudud ciidan uusan ku taageerin dhanka Somaliland. Waxaase Ismaaciil Cumar Geelle uu si toosa u sheegay in Muuse Biixi uu ku taageerayo laba arrin oo ah in dhanka dhaqaalaha uu ka kaabo islamarkaana dagaalkan iyo sidoo kale dhaqaalaha lagu galayo Jabuuti ay qaybta ugu weyn ka bixiso. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday in uu sii xoojinayo dalabkiisii IGAD uu hordhigay ee ahaa in uu wada hadal siinayo garaadyada beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si toosa Ismaaciil Cumar Geelle ugu sheegay in ciidan ahaan uu jabay islamarkaana uusan sii wadi karin wax dagaala dhaqaalo walba uu helo. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu doonayo markii hore in dagaalka uu ku soo afjaro hal maalin islamarkaana uu ku qabsado magaalada Laascaanood. Hadda oo xaaladdu sii xumaatayna waxa uu sheegay ciidamadiisu inayba niyad jab weyn hadda la kulmeen oo wasiirada oo ka soo cararaya in gacanta lagu dhigo ciidamaduna ay la cararayaan. Muuse Biixi ayaa laga helay codkiisa sir aan markii hore loogeyn oo ah in wasiirada arrimaha gudaha iyo warfaafinta iyo xubno kale ay si toosa uga carareen duleedka magaalada Laascaanood islamarkaana ay buuraha ka degteen. Waxuuna sheegay in taliyaashii kala duwanaa ee ciidamada hogaaminayay intoodii badnaa ee Dhulbahante ka soo jeeday ay u goosteen dhankaasi beesha Dhulbahante ayna meesha ku soo hareen dhowr taliye oo Isaaqa. Waxuuna sheegay taliyayaasha Isaaq inay diideen inay ka haraan xubnaha wasiirada ah ee wafdiga ah, taasoo ka dhigan in caawa ay si toosa ugu hoyanayaan duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana tani ay ka dhigan tahay niyad jabkii ugu weynaa ee soo wajahay Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa nafiskii ugu horreeyay waxa uu ka helay madaxweynaha Jabuuti oo markii horeba loo arkayey in siyaabo kala duwan uu u taageerayay Muuse Biixi iyo sidoo kale dagaalka uu ka wado magaalada Laascaanood iyo weerarka uu ku qaadayo beesha Dhulbahante. Haddase waxaa si toosa u muuqda inuu la kulmayo niyad jabyo waaweyn, lamana oga waxa uu ka heli doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaase dadka intooda badan waxay tibaaxayaan inuusan ka heli doonin wax garab istaag dagaalka, taas beddelkeedna uu ku baaqi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xalka nabad lagu dhameeyo. Nabaddana lama oga cidda ay ka socon doonto. Cidda keliya ilaa iyo hadda garab istaag u ballan qaaday Muuse Biixi waa Ismaaciil Cumar Geelle, isaguna waxa uu sheegay inuusan cudud ciidan ku taageeri doonin. Dhaqaalaha lama oga meesha uu tegi doono, warna cid dhegaysanaysa IGAD iyo bulsho caalamidna ma jirto xilligan. Waxaana si weyn isha loogu hayaa in Somaliland 30 sano kadib ay hadda barida dhulka dhigatay, burburna qarka u saaran tahay. Wararkii ugu dambeeyey wixii ka soo kordha xaaladda Laascaanood iyo guud ahaanba xaaladda dalka, Warqabad TV ayaa kula diyaara.